Soomaaliya wax xukuumada oo ay maanta leedahay oo la isku raacsan yahay ma jiro.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Puntland oo maanta ka hadlayay shir ay leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Puntland ayaa isagu sheegay in mandate-ka ka dhammaaday xukuumaddii dowladda federaalka, islamarkaana aysan lahayn hadda mandate ay ku shaqayso, taasina loo baahan yahay inta Soomaali waxay heshiis ku tahay la helayo in Puntland ay iskeed u shaqayso, islamarkaana qayb kasta oo dowladda ay iyadu horumarkooda ka shaqayso.
Soomaaliya maanta xukuumad ma laha. Soomaaliya labadii gole ee dowladdii Soomaaliya labaduba waa dhaceen. Soomaaliya wax xukuumada oo ay maanta leedahay oo la isku raacsan yahay ma jiro. Haddaan marka dowladdii innaga dhanina maamulaysay labadeedii golihii xukuumadda iyo golihii xeerdejintuba ay dhaceen, maxaa marka inooga innaga inaga aragtiya? Innaga waxaa inooga aragtiya dee inta ummadda Soomaaliyeed meel ay isku raacdo helayso, ama ummadda Soomaaliyeed wax ay maaragtay maslaxadeeda iyo mustaqbalkeeda ku jiro laga wada tashanayo, meel la dhigayo, innagu reer Puntland ahaan inaynu dhinaceenna maaragtay howlaheenna mid amni iyo mid horumar iyo mid wacyigelin iyo mid maamul daadejinba inaynu maaragtay 100% ka dhigno.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay derisyo badan ay leedahay, islamarkaana inta dalku sidaanu ku jiro loo baahan yahay in ay darisyadooda daris wanaag ay kula dhaqanto. Waxaana hadalka wasiirku uu kusoo beegmayaa xilli uu khilaaf xooggan uu jiro, taasi oo ah in dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee xilliguu ka dhammaaday, islamarkaana aan xilligaani diyaarsanayn doorasho oo lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo dowladda federaalkuna ay sheeganayso in mandate sanad ay haysato, halka mucaaradkuna uu sheegay in wakhtigii uu ka dhammaaday. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.